Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo qaadacay tillaabo ka dhana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee dhinacyadan ay bilaabeen? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan qorshaha Puntland ay ka degtay xilligan kulamada lagu qabanaya magaalada Muqdisho iyo tillaabo culus oo mar kale ay sheegtay in ay ku hantadi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanka la keenay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamul goboleedyadii ugu horreeyey oo qaadacay shirka uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyuu shirkani fashilmi karaa? Maxayse tahay halka arrin ee dhinacyadan ay kala hadlayaan xubnahan? Qoxo ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliska nabad sugidda Soomaaliya oo xabsiga u taxaabay weriye Xuseen Cabdullahi Maxamed. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa xarigga weriyahan caanka ah? Maxayse tahay xilligani tillaabada halista ee taliska nabad sugidda Soomaaliya ay qaadanayaan xilligan? Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan dhilaacaynta culus ee loo jeedinaya Sanbaloolshe dhowaan xilka lagu wareejiyey, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, maamulka Puntland ayaa qaaday tillaabo culus oo ka dhana xildhibaanada ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen dhinacyadan inay sharciga la teegsan doonaan, sidoo kalena xasaanada lagala laaban doona qaarkood. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday ana tillaabo cusub oo ka dhana xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaana kuwa laga soo doortay deegaanada maamulkaasi, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray amar culus oo dhinacyadan markaasi tillaabo looga qaadayo, kadib markii ay la yimaadeen qorshe markaasi dhabarka looga jabinayo siyaasadda Deni iyo sidoo kale dhinacyada kale maamulka Puntland la shaqeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu bilaabay u adeegsiga arrimaha deegaanada maamulka Puntland ee ayaga laga soo doortay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydirir Dirir oo markaasi aan hadal siiyey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in aysan markaasi kalsoonidii kala noqdeen xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, isagoo sheegay in haddaba aysan markaasi Puntland ku matali karin dowlad goboleedka Puntland, aysana jirin wax matalaada oo xildhibaana ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, ayna isku tashadeen kana go-een inta kale ee Soomaalida, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsanin inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, kadib markay tilmaameen in arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka si weyn markaasi loogu tuntay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed waxay heshiiska ku aqaayeen dowladdu ay burburiday. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland ay mucaarada ku noqdeen maamulkii ayagu ay kasoo jeedeen, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay bilaabeen qaadida tillaabooyin ay dhabarka kaga jabinayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, sidaasi darteedna kalsoonida lagala laabtay. Waxaa kale oo si cad uu u sheegay in wax xasaanada aysan lahayn xildhibaanadaasi, maadaama ay markaasi buriyeen wada shaqayntii Puntland kala dhexaysa, sidoo kalena ay bilaabeen u adeegida danaha Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dirsanayo deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaana ah mid halis weyn abuuri karta, islamarkaana kaga sii dari karta khilaafka xilligan taagan. Inkastoo maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya horay uusan markaasi wax wada shaqeyna aysan kaga dhexayn, dhinacyadana isqabsi ballaaran uu dhexdooda ka jiray, haddana waxaa muuqata xilligan qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo inay tahay mid markaasi halis geli karta dalka, islamarkaana Deni iyo xukuumaddiisa xilligan qorshaha ay ku tillaabsadeen ay markaasi u horseedi karta dhinacyadan markale fashil iyo ceeb weyn, taasi oo ka dhigan dhinacyadan inay la kulmi doonaan tillaabooyin halisa, taasi oo xaaladda mar kale qalqalgeli karta. Waa markii ugu horreysa oo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland kalsoonida uu kala laabanayo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, tan iyo markii dhowaan uu sheegay in xiriirka u jira dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynaha aysan u aqoonsaneen ayagoo tan iyo markii dastuurka sidoo kale wax kabedelka lagu sameeyey. Tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale xaaladan isbeddelka abuuri karta ayaa ah sidoo kale mid godmadow ku ridi karta aan rajada siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya laga qabay inay wada hadal ku geli karaan, islamarkaana marka lagu dhammayn karo khilaafka dhinacyadan ka dhexeeya, maadaama ay jiraan xilligan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara dhinacyadan xaaladooda inay isbedesho, sidoo kalena hubanti la-aan weyn ay u horsedi karto qof kasta aan meesha laga soo doortay aan mucaarad ku noqdo xagga uu joogo ayaan ku tirinaynaa, waana inay ogaadaan in xasaanad aysan lahayn haddii ay markaasi ana dafireen aan dagaalkii ana deegaankii laga soo doortay iyaga iyo dadkii ana markaasi ay matalayeenna ay sidoo kale sheegeen in markaan aysan jirin wax tillaabo ay u qaadeen. Waxay sheegeen xildhibaanada labada aqal ee deegaanada Puntland kasoo jeeda inay bilaabeen ku adeegidda danaha Villa Soomaaliya, ayagoo gudaha deegaanada Puntland ka filinaya qorshe siyaasadeed oo halis ku ah maamulkan shaqadiisa, sidoo kalena lagu tilmaamay inay doonayaan dabin in ay u dhigaan dhinacyada qaarkood ee markaasi dowladda kasoo horjeeda. Waa sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Dirir, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya isagoo ka hadlayay arrimaha khilaafaadka dowladda Soomaaliya iyo Puntland ka dhexeeya, xilli Siciid Cabdullaahi Deni uu ku maqan yahay wadamada dibadda, islamarkaana halkaas uu ka raadinayo in qorshe cusub oo maamulkiisa gooni goosadka wada shaqeyn kula niyaanaya dhinacyada kale. Hadalkan ayaa jawaab markaasi u ah hadal horey uga soo yaray qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, ayagoo sheegay in maamulka Garowe ay ku matalaan dowladda dhexe, ayna markaasi kala xaajoonayaan danaha iyo horumarka maamulkaasi, lagana hortagaya wax walba oo saameyn ku yeelan kara. Go'aankan cusub ee kasoo baxay Puntland ayaa muujinaya heerka uu leegyahay khilaafka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo u muuqday inuu yahay mid xarga goostay, islamarkaana meeshii laga qaban karay dhaafay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale hadalla handadaad u muuqda wuxuu hawada u marinaya Villa Soomaaliya, isagoo markaan qaadanaya tillaabooyin u muuqda xaaladda inay kaga sii dari karaan mar kale. Horey Puntland ayaa ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay kalsoonida kala noqotay dowladda dhexe sababa la xiriira wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee lagu dhaqaaqay iyo tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qad ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo markaasi hagardaamo weyn ku ah maamulkan, sidoo kalena markaasi dalka u muuqda inay burburinayaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad waxay u diideen ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasi tillaabo ay qaadeen dhinacyadan ayay ku sheegeen inaysan jirin wax shir ay kaga qaybgeli doonaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena aysan fulin doonin qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in arrintan loogu guuleysto. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo dhanka kale warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax safara oo mas'uuliyiin ka socota deegaanada Puntland ay ku tegi doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dhinacyada kale ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka arrimiyo, isagoo sheegay ka qaybgalka shirkan Puntland inuusan muhiim ahayn, islamarkaana aysan jirin wax tillaaba oo dhinacyadan ay qaadayaan. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya oo shir wadatashiya ku casuumay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka ka jira, kaasi oo intiisa ugu badan looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka dalka, ammaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Shabaab. Go'aanka ka soo baxay Puntland ayaana markaasi kaga sii daraya khilaafka culus ee haatan ka dhex jira dowladda Soomaaliya, kaasi oo gaaray meeshii ugu xumayd, maadaama ay haatan labada dhinac sababa la xiriira arrinta wax kubeddelka dastuurka dalka ay si weyn isugu hayaan. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliya ee ka howlgala gudaha dalka ayaa waxaa bartilmaameedsaday in taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kadibna ay xabsiga u dhaadhiciyeen ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Ayaa lagu waramaya in xabsiga ay dhigeen wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ahaa saxafiyiinta caanka ee wax ka qora markaasi aan baraha internetka, sidoo kalena si weyn u dhaliila dowladda Soomaaliya, maadaama jiraan waxyaabo badan oo lagu dhaleecinayo muddooyinka lasoo dhafay. Wararka ayaa sheegaya in marka hore aana wariyaha looga yaray xarunta taliska NISA, kadibna ay wada hadal kooban yeesheen taliyaha cusub ee hay-adan dhowaan la wareegay, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taasi oo keentay in xariga wariyaha xilligan. Ma cadda sababta rasmiga ee loo xiray Xuseen Cabdille, mana jirto in wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Wariyahan ayaana maalmihii ugu dambeeyay timinayay warar la xiriira hay-adda NISA iyo sidoo kale isbeddelka hogaamineed ee ku yimid, taasi oo laga yaabo in hay-addu ay dhibsatay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale taliskan ayaa beegsanaya qaar ka mid a dadka firfircoon ee markaasi ka hadla arrimaha ku aadan markaasi tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale isbeddelka hay-addan ku yimid, waxayna taasi keentay hadalhayn xoogan iyo markaasi taliyaha cusub ee hay-addan inuu qaado tillaabooyinka ugu horreeyay oo lagu bartilmaameysanaya dadka bulshada u hadla. Guud ahaan daawadla wararka aad kala socoteena janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergale, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.